Maanta ma ihi qof hooyadiis u joogto, ma ihi. Maanta hooyadii u joogi lahayd, maanta garabkay taagnaan lahayd, aaday u fiicnaan lahayd. Maxaa duuradii camal hadda kuleelaa jiro, ku shilin baraf hadaa u baahatid, cid ku siinaysa malaha kun.
Adduunkoo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku naqad wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulow Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Waxaan ku hadla ma aqaan horta. Waxaa halkaan ugu mahad celinayaa qof walba oo ila damqaday oo qisada video aa duubay oo YouTube-ka Kamaal aa soo dhigay, oo qof walba oo isoo raadiyey oo qalbiga i dejiyey oo i qaboojiyey, si ragnimo ila hadlay. Dumar badan aa isoo raadiyey, rag badan aa isoo raadiyey, dhammaantooda intaa ugu mahad celinayaa. Commentigii qaaraa jira oo aad ii taabtay oo maasha Allah qalbigii oo ii dejiyey, maasha Allah. Qof walbana iisoo duceeyeyna oo waalidkayga u duceeyna aada u mahadsan yahay. Waa Soomaali weyn dhammaantiin aada u mahadsantihiin, 100% aada u mahadsantihiin. Waa wallaahi waxaa idin dhaha ma aqaan. Saaxiibkii Kamaalna intaa ugu mahad celinaa, maasha Allah. Qof walbana channelkayga ku cusub waa soo dhaweynaa, 100% waa soo dhaweynaa, gacmo furan idinku soo dhaweynaa. Walaal wiilkiina ahay, walaalkiina ahay, mafahantiin? Marka maanta garab waa idinka baahanahay. Waa maanta xirfad oo hadda maanta aan leeyahay oo magaaladan ugu shaqaysan karo ma lahan. Weligay YouTube waa jeclaan jiray inaan meel sare aan ka gaaro. Waatana qadartaan ayuu dhacday. Maanta ma ihi qof hooyadiis u joogto, ma ihi. Maanta hooyadii u joogi lahayd, maanta garabkay taagnaan lahayd, aaday u fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay waxyaabo badan oo maanta hadda aan u baahanahay ay iga caawi lahayd, ma fahanti? Hooyadii waxay ka waayeen, waxaa isku qancin lahaa inaan heleynin. Maanta hadda waa wax weyn iska daa. Hadda aduuradii camal hadda kuleelaa jiro, ku shilin baraf haddaa u baahatid, cid ku siinaysa malaha. 1000 baraf haddaa u baahdo, cid isiinaysa malaha, ma fahanti? Wax weyn ado iska dhaaf horta, 1000 shilin le baraf aa uga duurkii markaa u baahdo, cid isiinaysa malaha. Laakiin maanta hooyadii hadday ii joogi lahayd, maasha Allah, waa aaday ugu fiicnaan lahayd. Maanta hadda camera ma haysto tusaale ahaan, nal baar ma haysto, waxyaabo badan. Hadda YouTube aan hadda waa YouTube-kan waa ii furan yahay, hal qalab aa leeyahay malaha. Hadda video aa duuwaayo mobile islaameed aa ku duuwayaa. Marka Soomaali weyn garab aa idinka baahanahay. Marka intii iisoo mahad celisay ilda maqatina aada u mahadsan yihiin. Haddana commentiyada qaar, commentiyada ugu saameynta badnaa alaal u aqrin doonaa ee nala socdo. Commentigii koowaad Xiinho waaye. Wuxuu i dhahay: "Saaxib, sabar waa adduun, noqo mid adkaysimaad. Saaxiib, sabar waa adduun, noqo mid adkaysimaad kasii qaado, inaa ilowdana isku day si noloshaada mustaqbalka farxad ugu qaadatid." Saaxiib qaali, aada u mahadsan tahay intaa ila damqatay oo waanada ay siisa, aada u mahadsan tahay. Haddana commentii labaad akhriniina. Commentii labaad waa Sagal Maxamed. Sagal Maxamed waxay soo dhehday: "Insha Allah nolol wacan way dambeysaa, ugu muhiimsan waa sabirka. Nolol wacan way dambeysaa, waxa ugu muhiimsan waa sabirka." Walaashii qaali, hadday maqlis intaa kaa salaama, adna aada u mahadsan tahay. Commentii saddexaad haddan gudagalaynaa. "Miskiin, xanuun waaye saaxiibkaa ku qiyaamo. Wallaahi nolol qurux badan u rajeynaa aboobay. Adduunka sidaa iska ah, dadka qofkii wax haysta way rabaan. Waxaan rajeynaa adiga lacag leh inaad nolosha ku dhamaysta." Rooda, adna aada u maastay walaashii qaali. Commentii xiga haddana waa Najuu Queen. "Ah, qiso aada u murug badan waaye. Wiilkan inaan ayuu leeyahay. Runtii dadka qaar hadduu ahaan lahaa nolosha ayuu isdhaafin lahaa. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo aboowe, hooyada Allah u naxariisto." Walaashii qaali Najuu Queen, aada u mahadsan tahay. Commentiga xiga wuxuu dhahay: "Allah xanuun, Allah xanuun badanaa, hooyo oo weysay, haddana jecel aad warfaadayso oo haddana saaxiibkaaga ku qiyaamo. Abow, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, hooyada Allah u naxariisto. Mahadsanid." Commentiga xiga Safiya Cabdalla, ayadana waxay dhahday, gaar walaashii, ayadana aad u mahadsan tahay: "Sorry qof haddii aad jecesh, sorry qof haddii aad jeclaanaysid, haddii familkeeda ay kula rabin ma soconaysid." Walaashii qaali, aada u mahadsantahay adna. Queen Kaafisa waxay soo dhahday ayadana: "Sorry aboowe, Allah u naxariisto hooyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo." Walaashii Queen Kaafiso, adna aada u mahadsantahay sidaa ila damqatay, malaa'ika kugu damqatay, walaashii qaali.
Commentii xigo waxa waaye Yaxye Aadan. Yaxye Aadan asna wuxuu dhahay sorry markuu dhahay hooyadii ayaa dhimatay, qofna qof i caawiso ma lahan, wallaahi ilmo iga soo istaagtay. Saaxiib Yaxye, aada umahadsan tahay sidaa ila damqatay, malaa'ika kugu damqataa ku leeyahay. Aada umahadsantahay saaxiib qaali, aada umahadsan tahay. Commentiga xigo, Aamina Keediye. Aamina Keediye waxay dhahay: "Subxaan Allah, Allah hooyo ha u naxariisto, adigana dhibta Allah wanaag ha kuugu bedelo, dibna waxba ha u xasuusan ee hor u soco." Walaashii qaali, aad aada u mahadsan tahay 100%. Kaasi commentii ugu dambeeya oo ah haddana asxaabteydii, asxaabta iga cusub iyo asxaabta ila joogi jirteenba, maanta garab waa idinka baahanahay. Waxa ahay qof garab u baahan maanta, waa Soomaaliya ka dhashay, alxamdulilah, maciiloonahay. Aada u mahadsantihiin inta channelkayga ku cusub, aada u mahadsantihiin 100%. Maanta garab waa idinku baahanahay, maanta garab waa idinka baahanahay, maanta garab waa idinka baahanahay, halii caawiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, YouTube markaa furinayo ilaa maanta hadda idinla hadlayo, mobile islaameed wax ku duubayo. Mobilkayga waa mobile oo iska baahdilan, waa kaamiradiisi quality ma laha, waa mobile aad aad u liito waaye, mobiladii oo 2016, 15-ta la isticmaalayo waaye. Saasay tahay waan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Ilaahay ii kasi, Ilaahay ii qadira noloshaan. Marka aada u mahadsantihiin asxaabta cusub.
Adduunkoo dhan taan ka eegan jiray, wiga ambato eedaa jacayl afku hadalka diid adimadu dhaqaaq ital way gabin, waan ololayo urkaygu gee ilmadayga timi.